Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gorahan oo kale aad dhegaysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha qodobo kala duwan oo aad u xiisa badan ayaa toddobaadkan noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakadda Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Weerarka midabada badan ee Somaliland, kororka gaadiidka iyo cidhiidhiga waddooyinka, suuqa Waaheen bartankiisa iyo tamaandhada, xawliga booyadaha biyaha keena Hargeysa. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu, dhegaystayaal, waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraa kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkan qodobadaasi ayaa noo soo qorteen. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Waa hagaag. Haddaba barnaamijka qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabayno waxaa wax ka qoray Akram Cabdalla. Waxa uu leeyahay: maxaad ka og tahay weerarada midabada badan ee Somaliland lagu hayo? Wuxuu yidhi: Somaliland cadowgeedu ma yara, mar uu si toos ah u soo badheedho iyo mar uu soo xulo dariiqyo kale amaba soo dhex maro dad uu yeeshay, dad ka tegay dadnimadii oo damiirkooda iibsaday. Maxaa Somaliland lagu haystaa, buu yidhi Akram Cabdalla. Ma godob baa loo hayaa? Yaa aano iyo utun ka tirsanaya? Iyaduna waa weydiin, waxayse warcelinteedu tahay: markii la arkay Somaliland oo horumar lixaadle ku tallaabsatay, markii la arkay dowladnimada ka tis qaaday, markii la hubsaday dimuquraadiyadda hana qaaday, markii la garwaaqsaday in waddankan horusocodkiisu xawli ku socdo, markii la isla gartay in Somaliland kaalin sida nalka u bidhaamaya ka noqotay Geeska Afrika amaba Afrika oo dhan, markii la wada ogaaday in waddankani kulansaday deeqo Raxmaanku bixiyo sida islaamnimo, nabad, xasilooni iyo heshiis, waxaa soo baxay dad uu haleelay cudurka kufri colaadeed, dad uur nacayb hayo, dad aad moodo ibliis maryasita oo marleyba wanaagga iyo samuhu dhibo. Balaayadoonka Somaliland hagardaamada la damacsan, nacabka midabada badan ee marba muuq isu yeelaya, gabaarayda ku soo dhuumata meelaha loogu kalsoonida badan yahay ee dhunkaasha sita ee sunta loo soo dhiibay, addoonka la yeeshay ee aan qalbi naxa iyo arxantoona lahayn, taaggiisa hadduu ordo iyo haddii uu abidkii qayliyo iyo haddii uu qori dab leh la wareego, midnaba waxba kuma yeeli karo, qoolna uma maleegi karo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Akram Cabdallah oo maqaalkaasi wax ka qoray maxaad ka og tahay weerarka midabada badan ee Somaliland. Weli barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ayaynu kolba geeskeegaynaa qodobada kala gedisan ee dhegaystayaashu ay soo qoreen. Kororka gaadiidka iyo cidhiidhiga wadooyinka Hargeysa, Cabdisalaan Xasan Cabdi ayaa wax ka qoray. Magaalada Hargeysa oo marba marka ka dambaysa sii fidaysa, ballaadhanaysa, guryo badan iyo dhismayaal qurqurux badan ay ka dhismayaan, islamarkaasina guryo qaaliya laga dhisayo bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, oo aad arkayso fooqyada dhaadheer ee intaasoo dabaq ah, saraha iyana kasii dhaadheer kuwaan sheegayo, oo iyana quruxdooda iyo bilicdooda aad ku ildoogsanayso, ayaa marka aad wadato baabuurta kala duwan ee lagu tamashleeyo amaba shaqada u socda ee magaalada bartankeeda maraya, waxaad arkaysaa gaadiid aad u tiro badan oo markaasi magaalada maraya, kuwaasi oo ah kuwii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo iyo kuwo kale oo iyana tayadooda iyo quruxdooduba ay kusoo jiidanayso. Haddaba baabuurtaasi waxay marayaan wadooyin aan wanaagsanayn. Wadooyinku waa cidhiidhi, islamarkaasina ma qurxoona, tayo fiicanna ma laha. Waxaanad arkaysaa dirawaliintii oo godadka waddada bartankeeda ku yaalla ka leexanaya, kuwaasi oo gaadiidku ay isku dhacayaan, khasaare naf iyo maalba lehina uu halkaasi ka dhici karo. Waxaan leeyahay wadooyinka aynu isku hagaajinno oo cidhiidhiga wadooyinka ha laga daayo, dib ha uga baxaan dadka suuqyada ku ganacsanaya. Baabuurta magaalada Hargeysa bartankeeda maraysa dirawaliintoodana waxaan usoo jeedin lahaa, buu leeyahay Cabdisalaan, waar baabuurta aayar ha la wado marka ay suuqyada magaalooyinka soo galaan. Cabdisalaan Xasan Cabdi ayuu kaasi ahaa. Suuqa Waaheen bartankiisa iyo tamaandhada, Saare Xuseen Maxamed ayaa sidan leh. Saare waxay Leedahay weli suuqa ma ka adeegatay? Xagga qudaarta lagu kala iibiyey ma dhex martay? Waxaad arkaysaa qudaartii quruntay ee xumaatay iyo guud ahaan qudaarta kala gedisan oo suuqa bartankiisa lagu daadinayo. Waxaan odhan lahaa suuqa marmar yar oo hagaagsan oo ka dalka ha la dhigo, ha laga daayo qudaarta markaasi xumaatay ee lagu tuurayo suuqa bartankiisa. Nadaafad darro iyo xanuuno kala duwan ayaa ka dhalan kara. Saasi oo ay tahay meelo loogu talagalay qudaarta xumaatay oo loogu talagalay ha lagu rido. Inkastoo habeenkii la nadiifiyo suuqa, haddana waxaad arkaysaa inta suuqa wax laga iibsanayo ee laisdhex socdo, ee dadku ay isdhex marayaan, ee dumar fara badan ay ka adeeganayaan adeega markaasi maalintaasi loogu talagalay in reeruhu ay isticmaalaan, ayaa waxaad arkaysaa iyadoo oo khudaar fara badan suuqyada bartamaha lagu daadinayo. Waar ka daaya khudaartaasi, ma wanaagsana, waa ceesh in la dul marana ma wanaagsana, in suuqa lagu daadiyana ma wanaagsana, waa in meel habboon lagu rido ayay leedahay. Suuqa waa heen bartankiisa iyo tamaandhada. Saare Xuseen Maxamed ayay taasina ahayd. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba geeska eeganaayo. Waxaanu soo qaadanaynaa xawliga booyadaha biyaha keena Hargeysa. Booyadaha biyaha keena waxa ay ku socdaan xawli aan caadi ahayn marka ay wadooyinka marayaan ee ay u kacayaan dhinaca bari ee ay biyaha ka doonayaan Darar Weyne. Waxaad arkaysaa booyadahaasi oo xawli aada u sarreeya ku socda. Booyaduhu baabuurta kale miyay ka duwan yihiin, mise dirawaliinta booyadaha wadda ayaan maskaxdoodu deganayn? Waxaan odhan lahaa ciidamada nabadgelyada wadooyinku arrintaasi waxa ka qabtaan. Inamada yaryar ee booyadaha weedhaaminaya waddada bartankeedu waa mid khasaare nafeed iyo maalba keeni karta. In badanna waxaan arkay, ayuu leeyahay Abshir Cali Guuleed, dirawalinta booyadaha wada oo iyaga oo booyadii xawli ku wada ayuu luloonayaa oo uu gamayaaba. Taasina waxay keenaysaa inuu waddadii ka baxo, gaadhi kale ku dhaco, naftiisii iyo nafo kaleba halaago. Habeenkii oo dhan bay dhaamiyaan, maalintiina way soo jeedayaan. Waxaan odhan lahaa dirawalinta gaadiidkaasi ha iskala bedelaan, qaarna habeenkii ha shaqeeyaan, qaarna maalintii biyaha ha soo dhaamiyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa dirawal gam'ay iyo nafo iyo maal uu galaaftay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dirawalintaasi nafahooda iyo nafaha dadka kaleba ha ka fikiraan oo markaasi xawliga gaadiidka booyadaha biyaha keena ha dhimaan. Haddii kale ciidamada nabadgelyada wadooyinka waxaanu ugu soo jeedinaynaa oo aanu halkan fariin u marinaynaa barnaamijka ra'yiga dadweynaha inay booyadahaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay marayaan haddii ay xawliga loogu talagalay in lagu socdo ay ku socon waayaan oo ay xadgudbaan. Waa hagaag. Abshir Cali Guuleed ayuu kaasina ahaa, xawliga booyadaha biyaha keena Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynahana intaasi ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynayaa. Waa soo jeedintii Mawlid Xuseen Caydiid iyo farsamadii iskudubariidkii Amiin Cabdiqani Xuseen. Dhammaantiin dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.